Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer oo waayihii ugu dambeeyey socdaal kusoo marayay deegaana hoos yimaada gobolkaasi ayaa ka deerinaya xaaladda dhanka waxbarasho iyo caafimaad ee ka jira deegaanadii ay soo mareen, waxayna sidaa oo kale ay baaq u direen xukuumadda Somaliland. Wariyaha iyaga nooga soo warramay magaalada Burco, Cabdiqani Baafo, ayaa warbixintaasi Burco inooga soo diray.
SG male, dhakhtar male, iskuulkuloodii wax walba way dayacan yihiin. Aad iyo aad ba dadkaasu, dadka xooluhu way ka baxeen, wuxuu u baahan yahay dadkii waxqabasho.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyay kormeero kala duwan ku marayay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Togdheer, ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad iyo waxbarasho ee ay ku sugan yihiin deegaanada ay kormeerka ku soo mareen.
Waxaase jira oo aanu soo aragnay in tuulooyinka aanu maraynay ee gobolka Togdheer qaybtiisa hawdka xigta ilaa xadka waxa ka sokeeya in ay taallay, maxaanku idhaahdaay, arrimihii xagga caafimaad, xagga bulshada, ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, mid walba ay ku liiteen oo aanay jirin.
Marka waxyaabihii aanu halkaa ku soo aragnay ee baahihii aasaasiga ahaa ee bulshada aanu soo aragnay iyo wixii kale aanu halkaa ku soo aragnayba, hadday dowladda tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhaha, golaha yagiiba, dib baanu ugula noqonaynaa waxyaabihii dadkaasina soo fareen oo ay u badan tahay baahiyaha aasaasiga ah.
Taasi waa arrin jirta. Waxaanu soo jeedinaynaa arrimaha gobolka in wax badan laga qabto oo ay dowladdu haddii Alla ka dhigo wax badan ka qabato. Waananu la gurya tegi doonaa arrimaha insha Allahu, waanu la guryan tegaynaa.
Halkan waxaanu ku maraynaa xubno ka tirsan golaha guurtida oo gobolkan Togdheer u yimi xogogaal noqosho.
Bulshada reer Somaliland intii aanu soo marray iyo inta aanaan soo marna waxaanu leenahay nabadgelyadiinna adkaysta, aadu ilaashada.
Waxaanu leenahay xukuumadda waxay ay awooddo waa inay deg deg ula socotaa u soo baxaan, hay-ada ha ahaato, wasiirada ha ahaato, cidda ku shaqaleba waa inay deg deg dhulkaa loo soo maro oo dadkaa lasoo qanciyo oo lasoo eego. SG male, dhakhtar male, iskuulkuloodii wax walba way dayacan yihiin. Aad iyo aad ba dadkaasu, dadka xooluhu way ka baxeen, wuxuu u baahan yahay dadkii waxqabasho.
Ugu dambeyntiina xildhibaanadan ayaa ka hadlay saamigii sanduuqa SDF ee horumarinta gobolada Somaliland ee la sheegay in Burco ka heshay 5%.
Waxa weeyaan gobolka Togdheer horta waxa weeyaan waa caasimadii labaad ee dalka. Caasimadda labaad ee dalkuna taxgelinteeday leedahay. Warkaas wasiirkii oo ka hadlayana waan maqlayay. Warkaasi waxa weeyaan mar hadday Burco caasimadii labaad tahay, inay hesho wixii caasimaddu helayso, inay heshaabay xaq u leedahay. Waana noo muuqataayoo gobolka wax badan buu u baahan yahay.
Dee caqliguna maba sheegaya in shan la siiyo Burcadde, waayo waa magaalo weyn. Marka wixii halkaa ka jira marka aynu ka aragno miidiya, xitaa kuwa wadaa ay ku dhawaaqaan, ayaa hadal nooga yaalla.
Waxaanu leenahay horta ma jirtaanu qabnaa, sababto waxay xuquuq ay Burco leedahay ma aha in 5% la siiyo. Xuquuqdaa Burco ma leh. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Somaliland.
Cabdiqani Baafo, RTN, Burco.